Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo digniinka madambays ah diray, yuu u diray cutubyo hor leh oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma Somaliland ayaa dagaal lagu qaadi rabaa? Waa tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay tallaabo military in ay u furan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku difaacanaysa midnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Israa'iil ayaa kusoo xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, oo qayb ka mid ah Soomaaliya gobolada waqooyi galbeed ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu safar uu ku tegey laguna soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa munaafiq ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka wasiirka, sidoo kalena Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage muuqaalkiisa uu digniinta ku daray ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena caawa. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaal sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidaad ogtihiinba, Israa'iil ayaa kusoo xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya digniinihii ugu dambeeyey ayay dirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdu ay u furan tahay tallaabo military oo ay ku difaacanaysa madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda dadeed, dhuleed iyo dowladeedba. Waxaana la soo saaray cutubyo hor leh oo ka soo baxay xerooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xerada Turkisom. Cutubka ka soo baxay ayaa ugu dambeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa tiradooda ayaa sii kordhaysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana ciidanka ku biirayay muddooyinkii dambe, haddana waa ay sii xoogeysteen kadib markii Israa'iil ay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay, ayadoo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed ee isugu jira culumo, caamo, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinba, dhalinyaro iyo habeen, gebigoodba ay kasoo horjeesteen xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Waa kan ila daabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalka xigana waxaad ku daawan doontaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo eed culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro.
Ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hogaanka u ah, dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dhegan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disblinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disblinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaa na hor yaal, waajibaadyada na hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsame leh u gudan sidoo.
Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kala soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa.
Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta.